Siyaasiyiin iyo waxgarad ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya oo in dhoweydba ku sugnaa Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa waxa ay kaga warbixiyeen horumarka ay ku tallaabsatay Somaliland. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya wariyaheena Maxamed Faarax Comaade.
Wafdigan ballaaran oo ka kooban siyaasiyiin, madax dhaqameed, aqoon-yahan, ganacsato, culimo awdiin iyo qurbo joog, isla markaasna uu hogaaminayey Brofesor Maxamed Cabdiweli Sheekh Yuusuf Direed, ayaa waxa ay in muddo ah ku sugnaayeen magaalada Hargeysa, iyagoo sidoo kalena soo indhaindheeyey gobollada kale ee Somaliland. Waxaana wafdigan ujeedadooda ay ku sheegeen inuu ahaa bal inay u kuurgalaan islamarkaasna ay eegaan horumarka ay samaysay Somaliland iyo waxyaalaha lagaga dayan karo. Brofesor Maxamed Cabdiweli Sheekh Yuusuf Direed oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, islamarkaasina wax ka soo dhigay jaamacadaha King's College London iyo sidoo kale Makerere University ee waddankaasi Uganda, ayaa halkaasi waxa uu ka sheegay waxyaalaha uu Somaliland ku arkay.
Waxaan halkan ku nimid safar aan hogaaminaya anigu. Safarkaas waxaa ka mid ahaa odayaal dhaqameedyo, qurbo joog, siyaasiyiin, indheergarad ka kooban ilaa iyo 30 qof. Imaantikayga halkan wuxuu ku saabsanaa inaanu soo booqanno, wadatashi la samayno, is aragno walaalahayaga reer Somaliland. Kulankii iyo wadatashigii aan lahayna waa uu noo soo gabagaboobay. Waxaan mahadnaq ballaaran u soo jeedinaynaa dhammaan qaybaha kala duwan ee shicibka Somaliland. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiisa in aan horumarka halkan ku aragnay iyo soo dhoweynta iyo qaabilaadda sharafta leh oo halkan kala kulannay ayaan uga mahad celinaynaa qaybihii kala duwanaa ee bulshada aan kala kulannay halkan. Waxyaalihii aan ku aragnay runtii aan ku farxnay Somaliland waxaa ka mid ah in dowladda iyo shicibka Somaliland toona aysan ku jirinin wax isirdiidnimo ah, aysan ku jirinin wax Soomaali diidnimo ah, laakiin aan aragnay in nabadda Somaliland ka jirta ay tahay nabaday runtii hoos harsanayaan dhammaan Soomaali oo dhan. Dadka halkan ku noolna ay ka mid yihiin dad ka soo qaxay dhammaan deegaanada Soomaalidu ka degta Geeska Afrika, ayna ugu nool yihiin si nabadgelyo leh. Wax runtii lagu farxo weeye. Waxaan rajaynaynaa nabaddaas Somaliland oo ummadda oo dhanay nabadeedii ah inay ay waarto oo hirgasho. Waxaan Somaliland ugu baaqaynaa in shicib iyo dowladba inay adkeeyaan nabadda iyo horumarka Somaliland ay gaartay. Waxaan kaloo ugu baaqaynaa in nidaamka ay Somaliland qaadatay ee ah multi-party system ama nidaamka axsaabta badan, oo runtii haddii aan fikir dheer la gelin abuuri kara dhibaato, inay Somaliland si qoto dheer u daristo, taana ay keeni doonto nabad waarta haddii systemka ama nidaamka axsaabta badan ee ka hana qaaday Somaliland lasii horumariyo. Waan inii mahad celinayaa bahda saxaafadda oo igu soo booqatay hoteelkayga. Aad baan u mahadsantihiin.
Maxamed Faarax Comaade, telefishinka caalamiga Somali Channel, Hargeysa.